Buu kasoo horjeeda. Waa qof aada u dhuuban, wax dufana jirkiisu aan lahayn, luga dhuudhuuban, caga dhuudhuuban, muja dhuudhuuban, isagoo dhan dhuudhuuban oo qallalan. Laakiin haddii uu waxaan uu hereditary uu yahay, labadan qof maxaa kala duwan habdhaqankooda? Kii matalan mid baa Maraykanka la geeyey, midna Africa la keenay. Kii Africa la keenay wuxuu noqday mid cunsuriya oo cadho badan oo diiqad badan oo waxa weeye dadka leefaya oo tuuga oo dadka dhacaya oo aan naxariisanaynin. Kii Maraykanka la geeyena wuxuu noqday qof yar iska macaanoo waxa weeye daadaxa buu noqday. Labadan shakhsiyadood ee kala duwan maxaa kala duway? Qaldamaan dadka qaarkood baa iyagoo kuu sheekanaya kule, "Cabdow, anigoo halkan maraya baa xaleeto waxa dhacay." Halkaasuu ku aamusaya gab. Waar heedee sugule yaa maanaa kula hadlaya oo maxaan idhi? Qaarkood hadalkii wuxuu moodaya inuu kuu sheegayba. Intuu su-aalkooda kale, "Hebel, waxaa ku weydiinaya xaleeto markaynu halkaa maraynay," suu iska aamusaya. Suu kule, "Dee noo jawaab." Wuxuu moodayaa inuu hadalkii kugu dhamaystiray buu moodaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalada qiimaha badan leh. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaaga amaba caawa xilliga muuqaalkan idin soo gaari doono shakhsiyad. Qodobka labaad isweydiin doona waxa weeye: shakhsiyadda qofka maxaa maamula? Maxaa jaangooya qofka shakhsiyadda? Nooca shakhsiyadaad yeelanayso maxaa jaangoynaya? Waa qodobka labaadaan ka hadli doono. Qodobka saddexaadaan isweydiin doonaa waxa weeye: waxaa jira theories iyo fikrado kala duwan oo nimankan waxa loo yaqaano personality psychology-ga, waa cilmi la daraaseeyo, lagu daraaseeyo shakhsiyadaha, lagu daraaseeyo noocyadooda kala duwan, iyadoo psychologically loo eegayo iyo siday u kala duwan yihiin iyo saameynta ay yeelanayaan mid waliba baa lagu daraaseeyaa. Theories fara badan baa jira. Ragga qaarkood ay leeyihiin waxaasaa jaangoynaya. Theorieska qaarkood baan soo qaadan doonaa. Bal maanta inaan isweydiin doonaa, odhan doonaa, waa bal qof walba iska eeg nooca haddii aad tahay. Matala waxaan arki doonaa, xagga dambe ku sharaxi doonaaye, dadka qaarkood oo dhuudhuuban, dad aada u dhuudhuuban baa jira, dad waxoogay dhexdhexaada baa jira, dad burburan baa jira. Qof walba waxbaa laga filanaya. Ninkaa dhuuban waxbaa laga filanayaa, ninka dhexdhexaadka waxbaa laga filanayaa, oday Ilaahay ninka kuusanna waxbaa laga filanayaa. Marka waxaan eegi doonaa bal waxyaabahaas waxay ku kala duwan yihiin waan eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada muuqaalka, asxaabta aan la wadaagno insha Allahu tacaala. Intaas baan doonaa faahfaahiyo. Soo dhawaada asxaabay. Asxaabi, waad soo dhawaatay ma filayaa. Qodobka koowaad aan soo qaato: shakhsiyaddu waa maxay? Ereyga shakhsiyadda marka laga hadlayo, bal luqadda kale ee inta badan ay dadku cilmiga u yaqaanaan ee Englishka soo qaata, personality baa la dhahdaa. Kelmadda lafteedu maaha kelmad Ingiliisha, waa kelmad Laatiina weeye. Kelmaddu waxay ka timi persona. Waxaana isticmaali jiray nimankii actorska ahaa ee Romanianski baa waxay isticmaali jireen masks. Waad aragteen qolooyinka filimaanta matala qaarkood baa wuxuu kusoo xidhaa qanaac, waxaa loo yaqaanaa mask. Shay buu soo xidhan doonaa, sawirkiisa halka idin soo dhigi doonaa. Qanaacaasi uu xidhanayo wuxuu ku matalaya inuu dhowr shaksi uu yahay. Matala isagu markiisa hore waa shaksiyad iska fiican, furfuran, laakiin wuxuu doonayaa inuu ku matalo shaksiyad horor ah oo bahal ah buu filimka ku matalaya. Ku jira imika qoladinka musaaracada daawadaan tusaale siinaya. Nin baa jira la dhahda Undertaker oo ka mid ahaa raggii caanka ahaa ee musaaracada ciyaari jiray. Ninkaasi shirkaddan WWE buu u ciyaari jiray. Waxaa la dhahdaa dabciyan waa nin wanaagsan oo reerkiisa u wanaagsan oo dhexgalka dadka ku wacan oo dhaqan ahaan iyo dabci ahaan waa nin aada u furfuran. Laakiin marka uu musaaracada ciyaaraya wuxuu ku matelaa nin aan nixin oo dilaa ah oo maxaa ku dhahdaye darba qaadiya, darba dilaa ah qofka u geysanaya oo magaranaysa dhulka dhigaya. Marka waa laba shakhsiyood markaa isticmaalaya. Halkaas kelmadda persona ka timi. Aslanna marka la dhahdo personality laga hadlayo, waxaa la dhahdaa waa hab fikirka qofka u gaarka ah, hab soo bandhigidda dareemayaasha qofka uu leeyahay oo uu banaanka uu soo bandhigayo, qaabka uu uga falcelinaya actionska, ficilada deegaanka ka dhacaya. Waayo qofka inuu ficil sameeyo waxaa ku kalifa deegaankiisa waxa ka dhacaya. Waxaan hore idinku soo sheegay cilmiga psychologyga markii la daraaseynayay qeexitaanadiisii ugu wacnaa waxaa ka mid ah in la yidhi waxa weeye waa daraaseynta mental process. Mental process waa maxay? Waa habkay maskaxdu u shaqeynayso. Habkani maskaxdu u shaqeynaysa inagu maxaynu ku garanaynaa? Waxa soo bandhigaya maxay? Behavior, habdhaqanka uu qofku leeyahay, isaga kaasayna tusinaya. Bal imika tusaale ahaan baan ku siin doonaaye personalityga marka laga hadlayo, bal imika tusaalaan ku siin doonaa personalityga marka laga hadlayo, shan meelood baa la eegaa qofka shakhsiyadiisa. Halka koowaad la eegaa waa physical component. Waxaa la eegaa qofka muuqaalkiisa, sida uu u labisan yahay, Sida uu dharka u xidhanayo, sida uu u soconayo, haddama aragtaa, sida uu jirkiisa u dhaqdhaqaajinayo, sida uu jirkiisu u dhisan yahay, waxyaabahaasaa la eega. Waa physical component baa la qodobka kood. Qodobka labaad ee la eegaa waxa weeye waa intellectual component, oo macnaheedu ay tahay sida uu u hadlayo qofkan, sida uu hadallada isugu xidhayo, thoughtskiisa, waxaa loo yaqaana thoughtska, afkaaraha qofka kusoo dhacaya iyo sida uu isugu habaynayo, sida uu usoo bandhigayo fikirka iyo aaraada gudihiisa ku jirta. Markaana waa la qiimeeyaa, shakhsiyad gaara iyo macno gaara ay tusinaysaa. Hadhowta markaan qeybaha damba maran aan ka warrami doono xanuunada maskaxda ku dhacay aan ka warrami doono, waxaan sheegi doonaa thought disorderska, waxyaabaha keena qofku inuu fikradihiisu ay qaldamaan. Dadka qaarkood baa iyagoo kuu sheekanaya kule, "Cabdow, anigoo halkan marayabaa xaleeto waxa dhacay." Halkaasuu ku aamusaya gab. Waar heedee sugule yaa maanaa kula hadlaya oo maxaan idhi? Qaarkood hadalkii wuxuu moodaya inuu kuu sheegayba. Intuu su-aalkooda gala, "Hebel, waxaan ku weydiinaya, xaleeto markaynu halkaa maraynay," suu iska aamusaya. Suu ku leeyahay, "Dee noo jawaab." Wuxuu moodayaa inuu hadalkii kugu dhamaystiray buu moodaya. Gaar baan waxyaabaha uga hadli doonaa. Intellectual componentska qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad ee shakhsiyadda qofka la eega waa social component, waa sida uu uga falcelinayo deegaanka iyo dadka dhexgalkooda. Marka ay meel action ku habboon uu jiro, sida uu actionka ku habboon uga jawaabayo, ficilka ku habboon sida uga jawaabayo, go-aanka ku habboon sida uu u qaadanayo, sida waxa weeye uu uga falcelinayo deegaanka waxa uga imanaya. Geeri baa dhacday, falcelin gaara u baahan tahay. Walaalkaabaa guul gaadhay, falcelin gaara u baahan tahay. Qodobka afraada la eega waxa waa emotional components. Qofkani sideebuu dareemadiisu ay yihiin markuu wax jeclaanayo, markuu wax nacayo, marka uu noqonayo qof nervous ah oo cadho badan oo wax ka cadhaysan ama waxaas ay diiqad gelinayaan, goorta uu qofkani uu degan yahay, ashyaada hareerihiisa ka dhacaya sida ay saameynta qofkan ugu yeelanayaan. Dadka qaarkood baa wada diiqad soconaysaa. Soomaalida waxay tahdaa, "Hebel mi ahaa? Wejigiisa no baa ku qoran." Noodaas halkaa kagama qorna, laakiin maxay ka akhristeen? Ficiladiisan iyo waxyaabaha kasoo fulaya qofka eegtaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya la eegayo waa value systemka ama waa characterka qofka uu leeyahay, sifada uu qofkan uu leeyahay. Ma qof akhlaaqi leba oo diin leh oo dhaqan wanaagsan leh oo wax xadida leh? Yani qofka wax kaa qabanayuu leeyahay, wax xadidaya buu leeyahay, waxa weeye jaangoynaya ficiladiisa ayuu leeyahay. Shantaa shayba personalityga la eego ayuu ka mid yahay. Qodobka labaad, walaalayaalaan ku xigsiinaya, waxa weeye qofka maxaa go-aamiya shakhsiyadiisa? Nooca shakhsiyadeeda uu qofku yeelanaya maxaa go-aamiya? Khilaaf badan baa ka taagan. Qolooyinka personality psychologyga daraaseeyaay iyaga laftooda isku khilaafsan. Qaarkood waxay dhahdaa waxaa go-aamiya qofka geneticska, yacni hereditaryga go-aamiya, waxa uu qofka inuu qofkan uu dhaxal iyo hiddo uu leeyahay, inuu uurka hooyadii iyo aabihii sida uu kaga soo baxay, sida ay ku dhaleen, waxyaabahaasaa go-aaminaya. Arrinkan laftiisa waa layskaga daba tego. Waxaa la yidhi waxaa jira waxa loo yaqaana monozygotic twins iyo waxa weeye waxa loo yaqaana dizygotic twins. Macnaheedu waa maxay? Hooyada iyo aabuhu marka ay isu tagaan si uu ilmo u dhasho, waxaa dhexdooda ka soo baxa sperm iyo egg baa ka soo baxa. Spermkaas wuxuu bacrimiyaa oo qarxiyaa oo talqiix ku sameeyaa egga, yacni ugxanta. Ugxantaasi halkii ugxan haddii ay laba u qaybsantay iyadu, oo hal ugxan oo hooyadu ay leedahay haddii ay laba caruuri ka soo baxaan, waxaa la dhahdaa waa identical twins, waa mataanayaal dhinac walba isaga eg. DNA gooduna waa isku mid, muuqaalkooda kii kaa tegay iyo ka kugu soo socday ma kala garanaysa. Waa Cabdiraxmaan iyo Axmed baa la kala dhahaa labada walaalahoo, ka kula jooga ma kala taqaanid. Kii soo socda waare walba Cabdiraxmaan baa saaxib daad mee, wallahi waa wasagaa qaldamaya. Nooca waxaa loo yaqaanaa identical twins, waana monozygotic twins weeyaanoo hal ugxan bay kasoo jeedaan. Waxaa jira nooc kaloo dhahdaa dizygotic twins oo waxay kasoo jeedaan laba ugxamood. Spermkiiba wuxuu qarxinayaa laba ugxan buu qarxinayaa. Marka hooyadii hal mar bay waxay qaadaysaa maxay? Laba ilma ah ayay mar qura wada qaadaysaa. Labadaa ilma ahi way kala duwan yihiin, waa different. Mid waa madow yahay, midna waa cas yahay, mid waa gaaban yahay, mid waa dheer yahay. Haddama aragtaa? Marka waa laba kala duwan weeyaan oo kala farqiya. Haddana xagga da-da waa isku mid. Waxaa laga yaabaa inay daqiiqada yaruun ay kala dambeeyeen xagga dhalashada oo soo kala horreeyeen, daqiiqada kusoo kala horreeyeen, laakiin labadoodiba ay yihiin maxay? The same day, same year ay wada dhasheen. Haddaba waxaa la isweydiiyey, waxaa la daraase lagu sameeyey labo mataana ah oo la kala geeyey laba wadan oo kala duwan. Hal meel bay ku wada dhasheen, kabacdina laba bii'ood oo kala duwan baa la geeyey. Labadii bii'ood oo kala duwaneed markii la geeyey, labadiiba mid walba wuxuu yeeshay habdhaqan gaara buu yeeshay. Kana dhaqan gaara buu leeyahay, kana dhaqan gaara buu leeyahay. Haddaba waxaa la isweydiiyey, haddii uu waxaan uu hereditary uu yahay, labadan qof maxaa kala duwan habdhaqankooda? Kii matalan mid baa Maraykanka la geeyey, Midna Africa la keenay. Kii Africa la keenay wuxuu noqday mid cunsuriya oo cadho badan oo diiqad badan oo waxa weeye dadka leefaya oo tuuga oo dadka dhacaya oo aan naxariisanaynin. Kii Maraykanka la geeyna wuxuu noqday qof yar iska macaanoo waxa weeye daadaxa buu noqday. Labadan shakhsiyadood ee kala duwan maxaa kala duway? Wamaca daalika waa identical twins. Hadda halkaa ku darso, hal meel bay kasoo, hal ugxan bay ka wada imaadeen. Marka waxay dhahdeen qoladaas, haddaba lama odhanayo qofka shakhsiyadiisa waxa go-aamiye 100% geneticska ama hereditaryga go-aamiye. Waxa leeyahay 40% baa hereditarygu wuu go-aamiyaa, 60-ka kale maxaa go-aamiya? Socialka iyo deegaanka go-aamiya. Qodob weeye qodobkaas. Qodobka labaad, walaalayaal, qaarkood waxay dhahdeen maya, waxay ku xidhan tahay oo shakhsiyadda qofka waxaa go-aamiya body typeska, noocyada jirkiisu uu yahay. Saddex nooc bay deedna soo saareen. Ninkii la odhan jiray William Sheldon, William Herbert Sheldon baa la odhan jiray. Ninkaa odaga ahi wuxuu ahaa American psychologist. Weliba ragga cilmigani waxa weeye personality psychologyga wax badan oo kamida wax ku darsaday buu kamid yahay. Fikir buu kala dhahda somatology. Wuxuu leeyahay qofka shakhsiyadiisa waxa go-aaminaya nooca qofkani uu yahay. Saddex nooc oo dad ah buu soo saaray. Nin waxa la dhahda uu bixiyey muuqaal la yidhaahdo endomorphs, midna wuxuu u bixiyey ectomorphs, midna wuxuu bixiyey mesomorph. Muuqaaladoodana halkan baan idiin dhigi doonaa, halkan aad ka daawan doontaa muuqaaladooda. Saddexdan nooc waxay ku kala duwan yihiin. Nooca endomorphiska loo yaqaanaa waa qof kuusan, jirkiisa dufanku uu ku badan yahay, gacmihiisa iyo lugihiisu ay dhuudhuuban yihiin, miisaankiisa ugu badana caloosha iyo bawdyaha iyo qaarka dambuu ka saaran yahay. Mararka qaarkood waxa la qof overweight ah, mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaa qof aan miisaankiisuba aada u badnayn laakiin jir jilicsan iska leh. Waxaa la dhahaa qofka noocaas ahi sifooyin dhowra buu leeyahay. Qofkan endomorphiska ee muuqaalkiisa halkan aad ka arkaysaani waa qof isu dheeli tiran marka la eego xagga shakhsiyadiisa ama dabci ahaantiisa. Waa qof furfuran, waa qof naxariis badan, waa qof saamaxaad badan, waa qof mutawaasin waxa loo yaqaano ah oo aan ahayn qof boodbood iyo duulduul badan aan ahayn, qof saamaxaadiisa oo haddii wax lagu sameeyo dulqaad u le weeyaan. Waa qofka sifooyinka noocaasa leh. Waxa uu leeyahay ninkani odayga ah ee American psychologistiga, wuxuu leeyahay qofka muuqaalka noocan lihi sifooyinka noocan uu yeeshaa. Bal qofka labaad iyo nooca labaadna aan eegno. Noocaasi aan soo sheegnay ee endomorphiska waxaa kasoo horjeeda nooca labaad oo loo yaqaano ectomorph, oo muuqaalkiisa ama sawirkiisu halka idinka muuqanayo. Qofkani ectomorphka ah waxaa la yidhahdaa waa qof aada u dhuuban. Muuqaal ahaan wuxuu kasoo horjeedaa endomorphiskii buu kasoo horjeedaa. Waa qof aada u dhuuban, wax dufana jirkiisu aan lahayn, luga dhuudhuuban, caga dhuudhuuban, muja dhuudhuuban, isagoo dhan dhuudhuuban oo qallalan. Laakiin dabcigiisu waa maxay? Dabeecado ayuu leeyahay. Dabcigiisa waxaa ka mid ah maaha qof aada u furfuran, waa qof degan, naftiisa kantaroola, hareeraha waxa ka xiga garanaya, fanni ah oo inta badan waxa weye ujeedo ku socda, xaaladiisuna ay degan tahay. Laakiin muxuu leeyahay? Cabsi fara badan buu leeyahay, kalsooni fara badan kuma qabo waxyaabaha hareeraha ka dhacaya. Inuu is ururiyo ba uu qofkaasi uu jecel yahay. Xataa meelahaasi kaftanka iyo waxyaabaha kama qayb galay, inta badan gaar buu u taagan yahay oo hareeruhu iska eegaya, wuxuu waar maxaa meesha ka socdaa? Walaalkay daawanaya, qofkaasoo kale miyaa tahay adiguna? Shakhsiyadda nooca saddexaad oo ninkan odayga uu sheegaya waxaa loo yaqaanaa mesomorph. Muuqaalkiisu waa kan. Ninka mesomorphka ahi waxa uu dhexeeyaa labadii ugu horreeyay, ninkii aadka u cayilaa, cayilaayaana odhan jirkiisa uu dufanku ku badnaa. Laazim maaha inuu qofkaasi noqdo qof miisaankiisu culus yahay. Kaa koowaad waxaa qof waxa weeye dufanka jirkiisu uu badan yahay buu ahaa, qof jirjilicsan oo gacmo yarar oo dhuudhuuban iyo cago dhuudhuuban, miisaanku caloosha iyo dhabarka iyo bawdyaha iyo meelaha uu ka saaran yahayba, shakhsiyad noocaasa buu lahaa. Kan waa mesomorph. Waxaa la dhahdaa wuxuu leeyahay attractive body, jir soo jiidasho leh. Waa qof muruqley ah, muruq buu leeyahay, waa nin xoogan weeyaan ama waa gabadh xooganba. Haye, dumarku inagu kicinay, rag iyo dumarba noocaas way noqon karaan. Waa qof miisaankiisu isu dheeli tiran yahay, jirkiisa muruqyadu ay ku badan yihiin, maxaan ku dhahday, cuduudna leh oo cagihiisu iyo lugihiisu ay yihiin miisaan isu dheeli tiran. Qofka noocan ay cabsi male, waxba kama jexinjexo, waxba kama baqo, waxba ma cabsi geliyaan. Waa qof dhiiran, laakiin mararka qaarkood go-aano adagna qaata. Wuxuu jecel yahay inuu meelaha halistaa galo oo wejo hadalka cadna waa uu ku dhiiranaya. Wuxuu leeyahay, waar annagaa sidaa nidhi, waar waa la isgowracaya, waar annaga intaa hana la gooyo, waa soo taagan yahay. Wuxuu leeyahay ninkan odagaahay saddexdaa shakhsiyadood, saddexdaa noocee shakhsiyadood waxa weye jaangoynaya body typeska, nooca qofkan uu yahay. Haddaba walaalayaal, ma doonaya inaan idin wareeriyo, bal muuqaalkan waa muuqaal yaroo kooban weeyaan. Bal saddexdaasi nooc, saaxiibka daawanaya muuqaalkan oo ka aad tahay, bal nala wadaag.
Iyo bal fikirkaasi inay wax ka jiraan. Waxaad kaloo nala wadaagtaa ra'yigaaga waxa uu yahay, fikirkaaga commentiska nagula wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kulankan xigay isugu iman doono nooc labaad oo ah barnaamijka ah Bara Shakhsiyadaada, kulanti dambe oo xiisanay.